Axmed Cali Ubaxle, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Ariel TV, ayaa ka hadlay arrimo isugu jira shirka golaha dhexe ee maalmaha fooda inugu soo haya ka furmi doona magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ariel TV-ga Ariel iyo saxafiyiinta ka shaqeeyaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirka xisbiga ee Boorame ka furmaya waa shirkii golaha dhexe. Dee runtii xisbigu hoggaan iyo maamul buu leeyahay. Booramena waa magaalo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka wax ku leh xisbiga, ama taladiisa ha noqoto ama maamulkiisa ha noqoto ama dhismihiisaba ha noqotee, ayay reer Boorame iyo magaalada Booramena ka mid tahay. Marka bilxaqiiqatan anigu waxaan u arkaa dee su-aalo badan ama dad badan oo wax iska weydiinaya maxaa Boorame loogu doortay. Waxaan la yaabanahay maxaa Boorame loogu diidayaa baan anigu kale su-aasha kale weydiinaya waxay tahay, ha, exactly, ha, Boorame maxaa loogu diidaya? Waa magaalo dalka iyo dadkuba leeyihiin, waa magaalo Somaliland, magaalo madaxyada Somaliland bay, gobollada Somaliland bay ka mid tahay. Wax dhibahoo haddii Bukuuron yahay ku jirtaa in shirka lagu qabto Boorame ama Laascaanood ama Ceergaabana ma jirto. Waa waxyaabaha keena in dadku isdhex galaan ama furfurka marba meesha. Dee ganacsina waaba laga faa'iidayaayo. Kolleyba waxay la tahay hodheelada ku yaala magaalada Boorame naftigooda in shilimaadka shirka lagu qabanayo wax looga geeyo way fiican tahay. Insha Allah mustaqbalka dee waynu ku qaban doonaa Laascaanood iyo Caynaba iyo Ceergaabo.
Sidoo kale egas wasiir Ubaxle ayaa ka hadlay mas-uuliyiin wasiiro hore ka ahaa jiray xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ka degay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaanu sharaxaad dheeraada ka bixiyey dareenada ku gadaaman mas-uuliyiintaasi goostay.
Wasiiradan tegey, ama wasiir ku-xigeenna ha noqdaan ama wasiiru dowlayaal ha noqdaan, ee Xamar tegey, dadka bini aadmiga ahi ama Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu abuuray, dee dad qof waliba sibuu u fekeraa, ashkhaastu sibay u kala dareen duwan tahay. Anigu shakhsiyan uma arko inay wax dhibahoo Somaliland ay ku leeyihiin ama saameyn ahoo Somaliland ku leeyihiin inay tahay inay jirto ma qabo. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Sifir, tusaale waxaan usoo qaadanayaa ninka la yidhaha Ina Buuba, tusaale waxaan usoo qaadanayaa rag badan oo kale oo iminkada naftigeeda qaarkood lagaba yaabo inay xil ka hayaan Somaliland ama xil ka soo qabteen ama kaba qabanma doonaan. Marka mar haddii siyaasadeenna dowladnimo ama siyaasadeenna xisbiyada naftigeedu aanay ahayn siyaasad ku dhisan in qofku wixii uu qabtay ama xisbiga gashaday ama asxaabtu ideology ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala baxsan yihiin aanay jirin, dee dadkeennii baa iska noqday inay marba meelu shaqo tagaan. Marka Kayse iyo saaxiibadeyda kale ee u tegey meesha la yidhaahdo Xamar u shaqo tegey, anigu wax dhibahoo shakhsiyan aan u arko inay Somaliland ku leeyihiin siyaasadeeda, dhaqankeeda iyo dadnimadeeda midna ma jirto. Waaba laga yaaba dhaqaale ahaan dee inay kulleyba halkan hadday ku shaqo la'aayeen, dee waxay ka soo shaqaystaan ay Somaliland kusoo noqonayso, ay nagu soo celinaya. Sabab tahay iminka haddaan tusaale kaaga soo qaado inxaye ninka la Maareeye, dee Hargeysa guri buu ku leeyahy, guri yacniga meeshuu ku ritaayarayo ama hadhow usoo noqonayo doonayo inuu ku howlgab ku noqdo, waxay la tahay inay Somaliland tahay. Sababta guriga uga dhisteen waa sidaa. Ina Buubaano waa sidaasoo kale. Wasiirka maaliyadda ee iminka jooga ee la yidhaahdo Beyle waa sidaasoo kale oo Boorama guryo waaweyn buu ku leeyahay, Hargeysa ku leeyahay, iminkadan buuna dhisaa. Marka wax Xamar ka soo galo unbaa halkan ku dhisaan. Dee insha Allah kuwaasina Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabay dhismaheeda kasoo qayb geli doonaan. Saddexda nin waa saddex nin oo u kala dhashay, kolley aynu hadda warkooda haynaa, Boorame, Burco iyo Ceergaabo, oo Kayse waa nin reer Burcaa. Dee magaalooyinku bay inoo ballaarin doonaan, guryaha iyo lacagtii kasoo shaqaysteen bay halkaa kaga ballaarin doonaan. Waan diidanahay run ahaantii in xisbiyada ideologydeeda dadku ku shaqayn waayaan. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Dee in aad adigu xisbiga la yidhaahdo ba ama B intaad gasho, aad ku tala gasho inaad isaga wax ku hesho, aad ku tala gasho inaad isaga ideologigaaga iyo fikradaada iyo afkaartaada ku fuliso, xisbigaasi hadduu dhacona aad ku tala gasho inuu dhaco, inaad la dhacdo, dee wax xilo oo aad cid ka rajaysa aanay jirin. Hadduu soo baxana dadka dee fulinaya siyaasaddii xisbiga inaad ka mid noqoto. Laakiin in kii xisbiga A ku jiray lasoo qaado marka uu A dhaco oo B uu ka soo shaqo tago, Ama kii B ku jira ee tago ee shaqo tago, waa waxyaabahan keenaya in dadku ay marba meel u dilaamaan oo meel u sulaacaan. Waxaan jeclaan lahaa in ideology xisbiyada lagu adkaysto, dadkuna dee xisbigay tacabka gashadeen ay wixii ay u gashadeen. Doorasho way iman doontaa, waanay dhici doontaa. Dee berri ka maalin dadka wixii la odhan lahaa ama lagu qancin lahaa, mar hadday og yihiin inaanay xisbiga ay wax gashadeen wixii ay gashadeen aanay uga soo noqonayn, waxay ila tahay iyada naftigeedu waa taa keenaysa in dadka qaar Xamar u yaacaan. Dee Puntland naftigeedaanba maqlayay baaba doontay inay gobolladeedna Sool iyo Buuhoodle inay xilal siiso. Marka haddaynaan hore u maqal, malaa maalin dhow waaba maqli doonaa qaar tegey Garoowe oo yidhi waxaanu nahay barasaabka Saraar. Waa wax iska suurtagala. Wallaahi dee horta xilku dadka ma wada gaadho. Marka la shaqaynayena looma shaqaynayn in qof waliba meeshiisa biyo iyo shaah ku cabo lasoo hordhigo, laakiin waxaynu u shaqaynaynay wax dee ijtimaaciyahoo mujtamaca ka dhexeeyo oo mujtamaca lagu horumarinay. Tiina waa ka shaqaynaynaa. Haddaanan anigu xil ka helin, wasiire deegaankaabaa dee ama degaankii matalaya ama wixii baahiyahe jira loola tegi karo ayaa jooga xilalkana haya. Insha Allahu tacaala dee baahida wixii aanu hore wax uga qaban karaynayna waanu samaynay, iyadoo aanu u marinayno dadka hadda xilka haya ama wasiirada dee isku dhafan ee degaamada ka soo jeeda. Degaanka Cayn oo kale dee waa degaanka keliya iminka laba wasiir le. Magaalada Caynabo laba wasiir bayba leedahay. Dee degaanka iyo wixii hoos yimaada, wixii howlahee looga baahdo, labadaa wasiir baan la hoos tagnaa. Xaggan kale iyada naftigeeda dee laba wasiir oo kale oo Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Qambi oo Buuhoodle iyo gobolka Togdheer iyaguna dee haddii marka degaan degaan loo hadlayo matala. Midda kale dee degaan keliya maynaan matalayna, inagu reer Somaliland oo dhan inaynu wax u qabanno ummadda iyo dalkeenna horumarino. Marka waa laga yaabaa inay baahidu maalinba meel la daboolo, mar lama wada dabooli karo. Ilaahay baan raxmaadkiisu markuu roob shubo maalin meel wada gaadhin. Marka hogashu maalinba marba meel bay ka da'daa. Insha Allahu tacaala wixii hadda baahi hayso ama meelaha baahidu ka jirto waxaan rajaynayaa in mustaqbalka la gaari doono. Dee xisbiyadu waa runoo su-aasha iyada ahee ku saabsan dadka miyaan doorasho laga dooni doonin, dabcan de waa laga dooni doonaa. Wixii lagu qancinayana waa waxaanu iminkana ka shaqaynayno. Insha Allahu tacaala wax badan oo runan dee waanu sheegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa muddadaa dowladdu ay xilka hayso ama xukuumaddu xilka hayso in wax badan isbedeli doonaan oonu dadka dib ugu celino oonu idhaahno wixii idinka khaldamay waa nagaa saxnay.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Wadaamago.